Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Habeen wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada habeennimadan caawa aad ku dhagaysan doontaana hadduu sarreeyo oo saamaxo kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah shil gaari oo sababay dhimisho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn. Maamulka dowladda hoose ee Beledweyn oo sheegay in ay dhisayaan suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyn. Duqa cusub ee magaalada Beledweyn oo xilka la wareegtay. Maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey cidda hortaagan golaha deegaanka magaalada Beledweyn. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo u ambabaxay dalka Turkiga. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona fiidnimadan caawa waxa uu noqonayaa dalka Qatar oo gurmadkii ugu horreeyey gaarsiiyey magaalada Bayruut.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaca ay soo gelayso Khamiis, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 5-ta bisha sideedaad 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsanna caawa waxaa idiin ambaqaadaya anigo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Qodobka ugu horreeyana warka habeennimo wuxuu noqonayaa maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey cidda hortaagan golaha deegaanka magaalada Beledweyn, sida warbixintan uu nagu faahfaahinayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne ay diidan yihiin dhismaha golaha deegaanka Beledweyne loo sameynayo. Agaasimaha ayaa ka sheekiyey caqabadaha ka haysto dhismaha golaha deegaanka.
Qof maamulka gobol ka mid oo heer degme ah wuxuu ugu abaabulay inuu reer idaacad ka hadal siiyo. Kacdoon badan oo sameeyey, idaacadaha laga hadlay, Beledweyne waxaa ka dhacay maalintaas dadka dhow ay ka wada warqabaan. Laakiin qolo meesha marka deegaanka golo deegaan la sameeyo ay dan gooni u tahay ma jirto, dadka reer Beledweyne u tahay. Golaha deegaanka waa wax sharciya oo hadda dowlad federaalka uu qaatay. Koonfur Galbeed waa ka shaqeysaa, Galmudugna waa ka shaqeysaa, meelaha noogu dhow Gaalkacyo iyo Cadaado iyo hadda waa laga sameeyey. Hirshabeellena waxaa laga sameeyey Warshiiq. Laakiin weli annaga ma aan arrintaas ma aanan aaminin. Saa ka warqabtiin, hadda fadhiga aan fadhina wax ku garan kartiin, wax ka badan hal saac ku dhow waxaa socdo khudbooyinka. Waxaa lagu hadlayaa afka maamulka oo dhan. Waxaa ka badan unug ciidana maamulka magacaaban oo warqadaad karti ku yimid oo ku fadhiyo habbeeleedka, qof kastaba inuu hadlana waa rabyaa. Si arrintaas marka ay usii jirto, dadka kuraasta ku fadhiya waxay ka shaqeynayaan inaan lees dooran oo mar walba qof qof uu bedelo, si miiskan qolo walba ay usoo fadhiisato. Qolo deegaankan awood qaybsigoodu una doorasho gaarin laakiin magacaabista ku imaan karo, iyo qolo cubursan oo haddii lees doorto xaqooda heli laheed, intaba waa wada fadhiyaan. Nasiib darrada dhacda marka waxay tahay Si miiskan loo wada fadhiyo, dhaqanka iyo siyaasiyiintu waxay ka shaqaynayaan in Hirshabeelle ay 6 bilood kastaba qof magacaawdo. Arrintii way dhacday, wayna haysaa, waa ka wada warqabtiin, waana aragtiinba. Saakaya ugu dambayso exampleka ugu fudud oo idisira waxaa ka mid a guddoomiye degme iyo duq magaalo hal qof ay isku yihiin sharciyan. Halkaana waxay ku joogaan guddoomiye degme iyo duq magaalo oo laba reer ah oo mar kastaba sharci laga dhigay. Xafiiskaas waa hal xafiis, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, magaalo ouna ka jirin ma jirto. Laakiin meeshaan waxaa u malaysaa dadka in lagu qanciyey reer hebel iyo reer hebel waa la kala qaaday, shaqadii waa la kala qaaday. Nasiib darrada dhacday ay ka mid tahay oo Hirshabeelle iyo Hiiraanna si gooni usii haysay weliba. Arrinkaas si aan uga baxno dhammaanteen inaan isgarab istaagno arrimahaas, dad wadaniyiin ah oo dhallinyaraha u istaagaan. Waxaan rajaynaa dhalinyaradu inay ka madax bannaan tahay arrintaas, dadka la fahamsiiyo, lagu wacyigeliyo in doorasho loo aado arrinta golaha deegaanka. Golaha deegaanku waxay sameynayaan madax bannaani degmada Beledweyne ee heli laheeday 27-keeda xildhibaan ay maayar doortaan. Maayarkaas wuxuu ka madax bannaanaanaya stateka iyo dowladda dhexe, iyo wuxuu ka madax bannaananaya cid kasta oo inay awood ku haysata rabto. Wuxuu la xiriiraya internationalka, dowladda dhexena wuxuu kala shaqaynayaa deegaanka Beledweyne baahidiisa. Waxaa dhici doono qofkaasu meeshuu hadda warqad ku tegay ee hadda Safiya baxday nadar ku timid, warqad madaxweynena ku tegi maa. Baarlamaankaas stateka oo la yidhahdo mataqaanaa golaha deegaanka, city councilka la yidhahdo, ayaa wuxuu ku diraa cod aqlabiyad, hadduu qalad galo xilka uga qaadi karo. Arrinkaas marka waa arrin guulow ahaa lahay. Waxaan rajaynaa guddoomiye Cali Jeyte, ninka ka shaqeeyay Beledweyne inay golo deegaan yeelato, inuu noqdo sababteeda, Ilaahayna u saqiro.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhanka kale sheegay inay jiraan dhammaan culeysyada uu ka dhawaajiyay agaasimaha, waxaana uu tilmaamay in shakhsiyaad xilal haya ay hortaagan yihiin in Beledweyne loo sameeyo golo deegaan.
Waxaa laga yaabaa baarlamaanka Hirshabeelle ee statekan hadda annaga madaxda noo ah reero dega inta gobolka Hiiraan ka kooban yahay iyo Itoobiyaba aysan xabad lahayn. Laga yaabaa inay ama shan leeyihiin ama wax lamida leeyihiin. Reero waa dhici kartaa waxyaaba badan. Anigoo hadda iska diidayaa inaan maaragta cidna ula jeedin hadda hadalkaa. Haddii la yidhaha marka waxaa la aadayaa election, waa lees dooranayaa, waxaa qasaba sheer badana maanta la hayaa meesha uu ka baxayo. Waxyaabaha haddana diidaya cuslaynaya qayb ka tahay. Labada qodob ee ugu daran ee electionkaas u dhici waa labadan qodob waayo: dastuurka oo la dhaliilsanya, qola dhaliilsan tahay, iyo in wax la doorto. Haddii wax la doorto oo doorasho la aado, dad gacantooda madoobaanaysa maantana wax haysta. Labadaas nooc baa waxa election kula soconaya. Waxaan soo jeedinayaa, mudane agaasime, dadka inta lala fadhiisto concernka ay qabaan in lagala hadlo si loo gudbo election. Hadday dastuurka laga socdo, haddii ninkaan wax lahayn asagu sidiisa ku ceshanaya, dawo ma leh, dawo ma leh kaasi. Laakiin dadka concernka ka qaba dastuurka in laga qanciyo, ilaa wuxuu aayad qur'aana maahe. Taana sidaasaan leeyahay. Waa runta ahaa, aag waa geli karnaa maamulka meeshaan jooga, 30 iyo dhowr qof aan nahay, faafkumarrena ba tegi karno.
Hagaag, warbixintaas waxay uga dambeysay warbixintii uu nala socodsiinayay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Inta la xaqiijiya, hal qof oo dumar ayaa ku dhimatay, shan kalena waa ay ku dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii shil gaari uu ka dhacay deegaanka Dhanqar ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyn. Gaariga shilka galay ayaa ah kuwa Soomaalida u taqaana nicda, kaasi oo waddada ka baxay kadibna rogmadaya. Mid ka mid ah goobjoogayaal ku sugan goobta uu shilka ka dhacay ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyey sida ay shilku dhaceen. Xasan Cumar Cadde oo ka mid ah dadkii goobjoogayaalka ahaa marka uu shilka dhacayay oo warbaahinta Hiiraanweyn u warramana waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Magacayga waa Xasan Marcade. Shilka wuxuu u dhacay laba gaari kuwaani loo yaqaano nicyaha yarka isrogaa ayaa ahay. Mid wuxuu ka imaaday buurta, dhagax ayuu waday.
Sidoo kale midka kale tarfaaruq ayuu ahay, magaalada ayuu ka tagay, duurkuu kusii socday. Marka laba dumar ayaa waxaa ku jirtay shirko. Sidoo kaleeto yarkii gaarigii karshbooyga ka ahay asna kor ayuu saarnaay iyo gabar kaleento. Waxay kusii socdeen kuwaasi banaanka oo gaariga faaruq u ahay kaas.
Waan gartay.
Gaarigaana si lamid asigana wuu ranay buurta, yarkii karshbooyga iyo wadihii gaariga darawalka ahay dad ayaa ku jiray.
Waayahay Xasanow, markii uu shilkani uu dhacay kadib maxay adigu indhahaadu ay qabteen?
Indhahayga aniga waxay qabteen markii gaariga uu dhacay magaaladan joogay, magaaladaa laga soo wacay. Dadkii markaasi ugu horreeya meesha tagay ayaan ka mid ahay. Waxaa liga hor keenay qof oo meyd ah oo dumar ah iyo sidoo kaleeto laba gabdhood oo ayagana sidoo kaleeto oo dhaawac ah. Mid ka mid.
Waa hagaaga codkaas oo dhammaystiran xogta Hiiraanweyn barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan hadduu sarreeyo saamaxo. Bal markana maamulka dowladda hoose ee Beledweyne ayaa sheegay inay dhisayaan suuqa khudaarta lagu iibiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Abuukar Cabdulaahi Sheekh Maadey, maayarada cusub ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kormeereen suuqa khudaarta lagu iibiyo magaalada Beledweyne oo ay jirto nadaafad darro aada u baahsan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dhanka nadaafadda suuqa ay aada u liidato.
Aadaad u mahadsantihiin dhammaan duqa magaalada, maadaama ay suuqii nagu soo booqatay. Wixii ay aragtayna hadda kulley waddadii ay tahay ama suuqiyo biyaha ku jiro, aad ayaa ugu mahadsantaha, waa u mahad celinaynaa. Suuq waad aragtaan hadda waxaa meesha yaalla waa dhiiqo iyo dhibaato taagan waaye. Marka qofkii ugu horreeyey oo hadda inuu suuqa yimaado wax ka qabta rabanay waa iyada. Marka aaday u mahadsan tahay, dhibka jirana waad aragtaan, annagana waan kusoo dhawaynaynaa insha Allah. Marka nadaafad darrada iyo wax walba waxaa ugu daran xitaa waddadii, xitaa baabuurtii si ay ku marta adag oo dhiiqadii iyo godad fara badan ay leedahay, waxyaalo badanaa meeshii ka muuqda.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay maayarada cusub ee magaalada Beledweyne, iyadoona sheegtay in si deg deg ay wax kaga qaban doonto arrimaha nadaafadda.
Kulli inaan maanta soo kormeernay suuqii la yidhaahdo Dabageed oo runtii ay ka timid cabasho fara badan, runtiina aan hadda aragnay in cabashadiisa ay sax tahay, sababtoo ah hadduu sida hadda uu u yeelo lagu sii jiro waxaa ka dhalan kara cudur, cudurkaasna wuxuu saameyn karaa bulshada inteeda kale. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan maalinta ugu soo horeyso shaqadeyda ugu horeyso ay noqoto inaan suuqan ka shaqeeyo iyo goobaha kale oo ay biyaha ku jiraan, suuqyo kala jira ayaga laftigooda insha Allah, laakiin waa tegi doonaa. Marka waxaan jecelahay yowmal jimca insha Allah inaan ku bilaabo shaqadeyda ugu horeyso halkan oo aan ku bilaabo in suuqan wax laga qabto, dhiiqo fara badanaa ka buuqato. Waxaa ila jooga oo cabashadaa soo gudbiya guddoomiyihii suuqa, guddigay leeyihiin suuqa, waana ila taagan yahay. Insha Allah shaqadeeda ugu horeysa waxaan ka bilaaba yowmal jimca inaan suuqan wax badan ka bedelo si inta kalena ay ugu dayato. Waxaan ka codsanayaa dadka magaalada u dhashay, ganacsatada magaalada, dal iyo dibadda wixii jiro, inay magaaladooda quruxsadaan. Anna waxaan diyaar u ahay, awalba waxaan ku shaqaynayaa voluntary, maanta waa magacaabanaya, waxaan diyaar u ahay maskax iyo maal waxaan leeyahay inaan isugu geeyo. Aadaa u mahadsantihiin tiimkiina.
Duqa cusub ee magaalada Beledweyne oo xilka la wareegtay, sida warbixintan warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Baryare Maxamuud.
Duqa cusub ee degmada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin oo dhowaan loo magacaabay xilka duqa degmada Beledweyne ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey xilka loo igmaday, waxaana madasha xil wareejinta goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ammaanka, maamulka degmada Beledweyne iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah. Ugu horreyntii waxaa madasha xil wareejinta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, isaga oo duqda degmada ugu hambaliyeeyey xilka loo soo magacaabay kuna wareejiyey feelalka shaqada.
Waxaan u malaynayaa xoogaa isbeddelka badanu wuxuu keenaa hal khasaare. Dadka siyaasadda danaynaha ummadda ku badanaya, kabacdina wuxuu noqonayaa cid haysataba in la waayo. Yaa Oo ay noqoto dad iska nabad ahaa. Marka waxaan leeyahay walaashay Nadar, duqa magaalada, hambalyaan ku leeyahay, ku soo dhawow xafiiskaaga. De annagoo aanaan xil haynna waa wada shaqay jirnay, annagoo midkeen xil hayana waa wada shaqay jirnay. Haddoo aan labadeenna xil isla hayna, waxaan filayaa inaan wada shaqay doono haddii Alla.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadashay duqda cusub ee degmada Beledweyne Nadar Tibaax Maalin, waxaana ay sheegtay in ay sii laba jibaari doonto howlaha shaqada bulshada ee degmada oo ay markii hore si mutadawacnimo ah ugu shaqayn jirtay.
Waxaan maanta joogaa Beledweyne, joogi jiray, ka shaqayn jiray anigoo si aanan xil u magacaawneyn aan uga shaqayn jiray dalkayga iyo dadkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay intii inaan sii labalaabo. Marka war badan ma lihi.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Maanta dee munaasabadda aan joogno waad ogtihiin, maayar cusub baa mar dhow lasoo magacaabay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare uu noo soo magacaabay Marwe Nadar Tabaax Maalin. Runtii hambalyaan la wadaagayaa dadkii hore oo hore u hadlay, hambalyaan leeyahay. Midda kale, dee Marwe Nadar qof maamulka cusub ma aheen, qof nala joogtay ahayd, qof nala shaqaynaysay ahayd, qof naga warqabtay ahayd. Waxaan ogahay oo xasuustaa nuqda yaraan soo qaadanaa, xilli ay abaar ka jirtay degmada Beledweyne ay dadku dhidhinteen, uu guddoomiyaha maamulka gobolka hadda jooga xilligaas markaa guddoomiye ka ahaa ayaa wuxuu amray in dadka kijima loo sameeyo, raashin lagu quudiyo, waana guddoomiye ugu horreeyey uu ahaa oo runtii tallaabadaas qaado. Kijinadaas guddigii la magacaabay ayaa iyada madaxa maaliyadda ahayd, anigana xisaabiyaan ka ahaa. Xaqiiqatan dhaqaalaha ama hay-adaha tabarucaaday ahayd badanaa ayadaa lagu soo aruurinayo, si hufan oo wanaagsan ayay ammaanadaas u gudubtay. Marka waxaan taas ka wadaa macnaa in qof nagu cusub aysan ahayn oo hadda hawshan ku cusbeen, qof nala joogtay ahayd.
Runtii maanta waxaan rabnaa in soo dhaweyno walaashay Nadar Tabaax Maalin. Runtii Nadar Tabaax aniga si qaasa maaragtay, si qaasaan maaragtay dadka isaga dhaweyn oo shaqooyin badan oo bulshadan aan iskala shaqaynayno. Runtii waa sababta aan jeclahay inaan u garab istaago walaashay. Waxaanan aaminsanahay inay wax badan bedeli karto, inkastoo maaragtay mar walba dee magacaabid ay socotay ay dhibkeeda leedahay, oon rajaynayn in laga gudbo maaragtay magacaabista duq magaalo oo la sameeyo golihii deegaanka ahay, councilka ahay oo maaragtay oo la isdooranayo oo maaragtay wax badan ka qaban lahay degmadan iyo baahiyaheeda. Waxaan rabaa marka Nadar inay howlahaas oo soo jiitamayay oo hadda rag ka shaqaynaya barnaamijkaas sida guddoomiyihii hore ee Buuliburto oo fadhiyo in arrimahaas la dardargeliyo.
Weli waxaad la socotaan akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Bal markana, sida hordhac ahayd idinku sheegnay qodobkii ahaa in madaxweynaha Puntland uu gaaray Turkiga, ma aha madaxweynaha Puntland ee waa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ambabaxay dalka Turkiga, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasii sagootiyey mas-uuliyiin kala duwana. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu warbaahinta kula hadlay, waxaana uu u mahad celiyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah doorkii wacnaa oo ay ka qaateen qabsoomidii shirkii hore ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale waxa uu ku baaqay madaxweynaha Galmudug in shirka 15-ka Agosto si mug leh looga qayb qaatay, isagoo rajeeyay inuu ku dhammaado guul iyo as-afgarad.
Si aad la socotaan, shirkii ku soo dhammaaday caasimadda Galmudug magaalada Dhuusamareeb ay yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka soo baxay kumanikeygii ama go-aankii lagu gaaray 15-ka bisha Agost inuu ka dhaco shirkii kale caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kadib waxaan safar gaaban ku nimid magaalada Muqdisho. Safarkeennu wuxuu ku saabsanaa inaan arrimaha shirka iyo habsami u socodkiisa kala hadalno dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso oo kale oo ka mid tahay ay ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya runtii gacanta kuleh ama aada u daneeya.
iyo bulshada reer Galmudugba. Meel wanaagsan iyo si fiican bay nagu soo arrimahaas oo dhan isaga afgaranay. Shirkiina wuxuu ku dhici doonaa waktigii loo asteeyey ama loo ballamay. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabo oo guddigii saddexaad ah oo qabanqaabada shirkan Dhuusamareeb 3. Maantay intaas kadib sidoo kale waxaan magaalada Muqdisho kula kulannay siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan reer Galmudug oo aan kala hadalnay howlaha ka socda Galmudug dardargelintooda ugu horeyso arrimaha dekeda Hobyo iyo sidii go'aamadii lagu gaaray ay hore ugu socon lahaayeen. Dhammaan Ilaahay fadligii meel fiican bay noo marayaan. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan tallaabooyin horumar leh oo la jaan qaadaya go'aamadii iyo arrimihii aan ka soo hadalnay oo la socda. Intaas kadib maantay waxaan safar gaaban oon ku tegi doonaa, ku bixi doonaa waddanka Turkiga, howlo shaqo. Waxaana ku maqnaan doonaa maalmo kooban haddii ilaa yidhaahdo. Muddadii ka horna waxaan tegi doonaa caasimadda Galmudug ee.
Aha waddankan dowladda madaxweyne Farmaajo meel xun buu rabaa inuu ka tuuro.
Bal markana qodobka akhbaraadka dibadda warka habeenimana waxa uu noqonayaa dalka Qatar oo gurmadkii ugu horreeyay gaarsiiya magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Weli waxaa socdo dadaalada lagu gurmanayo dalka Lubnaan oo shalay qaraxyo waaweyn ay ruuxeen, waxaana jira dalal badan oo ka qayb qaadanaya sidii loo samata bixin lahaa dadka dhibaatadu ay markaasi ku dhacday. Dalka Qatar ayaa waxa uu Lubnaan u diray diyaaraddii ugu horreysay oo sida gargaar caafimaad oo lagu talagalay dhaawacyada ku jira cisbitaalada. Diyaaradda Qatar ay Lubnaan u dirtay ayaa waxaa ka dambayn doono, sida la sheegay, saddex diyaaradood oo kale, kuwaas oo sida 500 oo sariirood, waxaana sariirahaas la gaarsiin doonaa cisbitaalada ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay caasimadda dalkaas ee Bayruut. Waxaa jira dalal kale oo ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidanayo Lubnaan, waxaana jira wadamo badan oo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badanna gargaar u gaarsiin doonaan shacabka dhibaataysan ee reer Lubnaan. Waddamo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Faransiiska ayaa siyaabo kala duwan uga qayb qaadanaya gurmadka, waxaana dalka Turkiga u diray shaqaalo baadigoob ku samayn doona dadka la waayey ee laga cabsi qabo inay dhismayaasha burburay ay ku hoos jiraan. Qaraxyadii shalay ruuxay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan ayaa waxa ay markaasi ayaa ahaa kuwa aada khasaaro ballaaran u geystay shacabka dalka Lubnaan, waxaana markaasi madaxda dalkaas ay markaasi ku dhawaaqeen maalmo amaba markaasi 3 maalmood oo baroor diiq ah. Waxaana jirta in shacabka Lubnaan ay cara xoogan u muujiyeen siyaasiyiinta, kuwaas oo markaasi tobannaankii sano ee tagay ku caanbaxay musuq maasuq iyo sidoo kale maamul xumo horseeday in dalkaas iminka uu markaasi lugaha kula jiro qalalaase dhaqaale. Guud ahaan inta aynu ku soo ahmiraynaa akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Cidduu warka sheegayna waxay dib kaga daabalcan karaan isagoo maqal iyo qoraala beejka internetka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.